Oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si weynna mucaarad ugu ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu dhammaaday, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu ay ku eedeeyeen isaga iyo saaxiibadiisu inay doonayaan waddanka in kumeel gaar lagu celiyo oo dowladnimada rasmiga ee buuxda maantay laga huleelo doontan macnihii madax bannaanida la saaran yahay, ayaa waxa uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu ka dhigtay dowladnimadii xafiis isaga uu leeyahay ama dukaan uu furto, uu xirto, siduu rabo uu ka yeelayo. Doorashada Soomaaliyana uu ka dhigtay sidoo kale maqaayad isaga uu iska leeyahay, oo yacni shaatiga isaga macnihi la eg inuu toshay, taasoo ah wixii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga diiday oo isaga nafsadiisii uu ka diidanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in waddankan keli ah lagu kala badbaadi karo doorasho in heshiis lagu noqdo, afartii sannana ma arkayse ummadda Soomaaliyeed si xalaala ay isu doortaan, iyada oo talamaroqsi iyo keligii talisnimada la iska daynayo. Keligii talisnimo hadday wax tarayso, wuxuu warka u dhigay in Siyaad Barre 21 sano kadib waddankan uu isaga huleelay, dadka aan awood lagu haysan karin oo aan macnihii kursiga maquunin lagu saarnaan karin, laakiin lagu saarnaan karo un wadar ogol iyo ma arkayse walaalow iyo maxaan samaynaa, maadaama talada la wada leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame war ahaan wuxuu u quusgooyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay in uu nidaam keligii talisnimo ah uu afuufaayo, bacraminaayo, uu korinaayo, taasoo aanay u shaqayn karin dhulboobka iyo hantigoosadka macnihii dadka danta guud iyo danta gaar macnihii Xasan uu boobayana in ma arkaysa ujeedkiisa uu yahay in aan lala xisaabtamin oo dadku isku mashquuliyo, beelihii la isku diro, la isku cajiimo, la isku baabi'iyo, madaxa la isu geliyo, dhulalka ma arkayse dadka laga iibinayo hadhow ma arkayse macnihii in ay madax isla galaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markii hore tiimka mucaaradka Farmaajo wada ay wada ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaad mooddaa hadda inay xaqiiqada ku kala dhaqaaqeen, oo ma arkayse Cabdiraxmaan aad moodid inuu soomaalinimada iyo wadar ogolka macnihii hadda uu taagan yahay, kana run sheegayo waxa uu mucaaradka u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u necbaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka ay idaacadaha ka hadlayaan, waayo waxay taabtaan boogta dhabta ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay.
Annaga dee marna maba dhihima dowlad goboleedaha lagu wareejiyo. Annaga waxaan aan aaminsannahay in dhexda la dhigo, oo saa sheegtay dowladda federaalka, qolada maamulka xilligooda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba ay wadaagaan, hadday tahay ama talada guddida lagu dhisaayo ama sida doorashada loo maamulayo. Beesha caalamka qaarkooda qababa in guddi ku meel gaara oo waxaasoo dhan ka madax bannaan la sameeyo, qaaraa qaba aragtidaas. Marka si ay tahayba, annaga waxaa noo muhiimsan doorashada inaysan cid u gacan gelin ama maamulka hadda jiro saa aragti yeelaya aragnay waxa Baydhabo ka dhacay ama waxa hadda soo socdo oo ka dhici doona maamul goboleedyada inaanan iyo wixii Muqdisho ka dhacay oo GSB ay maamulayso doorashada oo iyada ay kala qoondaynayso oo qaybinayso kuraasta. Annaga taan diidanahay taas waaye. Inay dowlad goboleed qaybiyaanna ma rabno, inay qolada tala joogto qaybisana ma rabno. Waxaan rabnaa dhexda in la dhigo oo wax Soomaali u dhexeeya ay noqoto oo laga wada qayb qaato, oo dadka maadaama la 4.5 waa wixii qabiilaa iskale ay kuraastii dadkii ayaga qabiilkoodii ay u tashadaan ay soo doortaan. Awal waxay ku imaan jirtay ergo, ergadaas waa la manipulate garey jiray, waa la xakamey jiray, maamulada jira xakamey jiray. In laga madax baneeyo oo ay dadka toos u doortaan aan rabnaa annaga.
Sida dhexda loo dhigaya dowlad goboleedana waxaa tiri ma rabno dowladdiina inay yaa
dadka Ha, dadka kuraasiga iskale oo qabiilka ah, maadaama hadda la yidhi 4.5 waayo, kuraastii qabiilada sidooda u haysanayaan. Awal erge xadidana ayaa dooro jirta, soo maha? Ergadaas xadidana waxaa saameyn ku yeelan jiray dadka maamulaya ama guddiyada ama dadka madaxda markaas deegaanka jooga. Waxaan rabaa waxaas in laga saaro, oo annaga waxaan soo jeedinay qabiilka qof kastoo ka tirsan ama qofkaan ka tirsanayn oo deegaanka degan. Yidhi doorashada marka leeyahay doorasho toos waaye, kursiga qabiil buu u xiran yahay oo taas weli lagama tegin, 4.5 waaye, laakiin inta kale inay ka qayb geli karto. Maalan Buuloburte kursiga yaalla Qabiilo mucayana iska leh oo ree hebel ree hebel la leeyahay, laakiin dadka degan oo dhan inay ka qayb geli karaan codbixinta oo inta subaxii dareeraan ay soo coday karaan, ayadoona qofna aanan kontrooleynin nambarkooda, tiradooda, cadadkooda, cidday u codaynayaan. Qofka kursiga ku tartamayana oo isaga oo qofkii u tiri lahaa codka keensado, guddigani oo noqdo guddi madax bannaan oo codbixintaas iyo registrationkaas sida loo sameynayo iyo sida codka loo bixinayo iyo bes mas-uuliyaddiisa ay tahay, oona qofna uu soo faragasho karin, oo dadku ay dareeraan, saf galaan, cod bixiyaan, qofkay rabaan isleeyihiin qofkaana ku habboon kursiga inuu matalo inay u codeeyaan. Waan gaari doonaa heer xataa midka kore la furo oo la yidhaahdo degmada Buulo Burte shan kursiyaa taallo, waagii toddoba kursiyaa oli jirtay dowladda rayidka ahayd, mise lix maaqa, mid labadaas mid ay ahayd, degmooyinka ugu badanay kamid ahaa jirta. In la yidhaahdo kuraastaas taalla qof kastaa kasoo geli kara oo Soomaali ah Ha, dad aanan qabiilada u badan deegaanka aan ahayn ka imaan jirin oo annaga aan naqaanaa magacyadooda oo kasoo bixi jiray oo dadka ay dooran jireen.
oo degan.
Marka in la yidhaahdo shan kursiyaa taalla ama lix kursiyaa taalla ama toddoba kursiyaa taalla, qof kasta oo muwaadina oo deegaankaasa u tartami kara in la yidhaahdo, taas weli ma aanan gaarin. Waa markay qof iyo cod noqonayso. Laakiin hadda waxaa leeyahay kuraastii reer hebeley keliya ku tartami karaa leeyahay, qolo bisaa loo xadidaya, laakiin dadka codaynaya inay dadka deegaanka o dhan inay u furan tahay.
shacabka oo dhan,
Halka meeshaasaan joognaa. Marka meeshaas meel wax laga dhex raadiyo ma taalo. Waxaan isku hortaaganahay marka waxaa waaye xisbigay sheeganayaan iyo guddigan doorashada oo madaxtooyada laga maamulaya la rabaa in sida hadda dhacdaba. Hadda waa aragta sooma, hadda shalay iyo daraada waxaa socday yaa leeyahay doorashooyinkii Galmudug. Qofkaas GSP hambalyo kursiga waa heshay, waaba lasii ogyahay macnihi qofka inuu kursiga helay waaba lasii ogyahay. Tartanka waa bilaash, qofkii ayaga magacaawdaan kursiga waa qaatay. Waxaas waay waxa aan kasoo horjeedna annaga oo la yidhahdo waxaan dhexda hala dhigo, Soomaaliya udhexaysa, dadka qabiilada iskale kursigan ha loo madax baneeyo. Wada hadallo socdaa jiro oo annagii noo dhexeeya qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado, waxaa la isku haystaa kuwa sharciga, horta sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballan qaadaan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsada u dhahay waxaygii. Horta taas waa isku haysanaa, halkastana uu ku darsaday. Kow horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu u qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooro karo waxna dooro kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaana, GSB a u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB waa mahadsan tahay. JSB ko kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka, labo guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo taaniideeyey. Maxaa loogu taaniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka.
Liiska ayagaa qora jiray moogta, dadka xildhibaanada noqonaya xisbigaa fadhiisanaya asaa liiska qora jiray. Wax doorasho la yidhahday wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacday oo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiyo malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa, xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan tobanaa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey Aadamadoobe 80 iyo wixii dhalow helay, yarkii hal xabuu helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaha, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nina aqaanay. Ma siim kaara la yaqaan hadda? Siimkaan cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano, taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSP ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin, xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay, qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jira. Cabdiraxmaan ciduu ku soodanaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa alle wixii 4.5 la yidhi qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin meesha caalamkan ugu dhex jirta. Hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu leeyahay. Wada hadallo socdaa jiro oo annagay noo dhexeeya qolada hadda waqtigooda dhammaaday, dowladda waqtigeeda dhammaaday. Waxaa la isku haystaa horta muhiim in la ogaado, waxaa la isku haystaa kuwa sharciga, horta sharciyada dowladda waa la isku haystaa. Alle dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, moogtahay. Madaxweynaha hadda waqtigiisa dhammaadana isagaa ballan qaadi jiray in uusan ku darsanaynin. Meeqaa ka haysiin ballanqaadaan u malaynaa haddaad gadaal u noqotiin. Asaa dhihi jiray 15-ka May haddii la gaaro doorashaa iga diyaara, laakiin inaysan diyaar ka ahayn qof walba horta waa aragtaa u malaynaa. Baarlamaankii oo tegey waa ku darsadou dhahay wixiigii. Horta taas waa isku haysanaa, halka sanoo ku darsaday. Kow, horta meesha ugu horreysa oo la isku haysta waaye. Laba, waxaa kaloo la isku haystaa doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayadana waa dooda ka taagan oo qaabka uu u qabanayo annaga qaabaan ogolnahay maaha. Gudaha markii loo soo dhacana waxaa la isku haystaa doorashada qaabkay noqonayso. Waxna waa isku raacsannahay, waxna waa isku diidannahay. Waxaan isku raacsannahay sida hadda Cabdiraxmaan sheegay doorashada inay toos tahay, dadban ay ka gudubto, toos ay u gudubto si ay qof iyo cod u gaarto. Waana sida Cabdiraxmaan u sharaxay, qof iyo cod waxaa waaye in adiga lagu dooro karo, waxna dooro kartid. Hadda 4.5 maadaama uu jiro, kursiga koruu ka xiran yahay, marka qof iyo cod lama dhihi karo. Marka hoosaa laga furay oo dadka codaynaya bal markaan hala furaa layidhi, ciday rabaan oo deegaanka ha noqdaan. Mustaqbalkana maxaan rajaynaynaa xaafadan hadda aan joogno laba xildhibaan, saddex xildhibaan ay kusoo aadaa laga yaabaa in la yidhaahdo saddexdii qofoodoo kasta oo dadka ugu codka badana noqonaysa, qabiilkay rabaan iyo ciday rabaan ha noqdaan. Weli anaga qabiilkii yaana dabraay, taas waa isku raacsannahay. 4.5kii inuu jirane waa isku raacsannahay. Gabdhaha in xuquuqdooda 30% lagu heshiiye la siiyana waa isku raacsannahay. Maxaan isku khilaafsannahay? Waxaan isku khilaafsannahay waxaan ay u bixiyeen GSB da xisbiga. Annaga xisbi mu naqaanay, GSB a u naqaanaa. GSB iyo sim kaarka oo lagu qaadanayo kuraasta.
JSB.
JSB miya?
JSB.
JSB, ha, JSB waa mahadsan tahay. JSB ko, kuraasta lagu qaadanayo sim kaarka. Labo, guddigan oo ayaga ay samaysteen, sharciga ayaga samaysteen Oo ayaga ay isku duba riteen, oo hadda sidii la sheegay haddii lasii ogyahay cidda wax noqonaysa. Waxa uu yaabka badan waxaa waaye, waxaa lagu leeyahay ninkan xildhibaan waa loo tahniideeyey. Maxaa loogu tahniideynaa leeyahay? GSB oo kusoo guuleysay. GSB soo maaha?
J.
JSB, ha, JSB oo kusoo guuleystaa laleeyahay. Haddaa JSB ka soo baxdo, xildhibaanaa tahayba, macnihi doorasho ma jirto waaye. Waa xisbigii dhallinyaraa tiiraa laga yaaba, ani xataa gadaalaa kasoo gaaray xisbiga Hanti Wadaag Kacaanka. Liiska ayagaa qoran jiray moogta dadka xildhibaanada noqonaya. Xisbigaa fadhiisanaya, asaa liiska qoran jiray. Wax doorasho la yirahday, wax la tartamaa ma jiri jirin. Xisbigaa fadhiisanaa, isagaa qoraya liiska xildhibaanada. Marka sidii camal waa hadeertaan, laakiin riwaayadaa naloo dhigaa waxaa leeyahay doorashaa jirto intay ka dhacdayoo hadda xisbiyadan hadda oo Baydhabo ka tartamay oo malxiiska doorashadii dadbaneed waxaa lahaa jirtay, moogtahay, qofka xildhibaanka malxiis oo keysan jiray u camiro inuu doorasho dhacday. Hadda waxaa yimid xisbiyo malxiisaa imaaday, ayagaa kuu camiraa. Xoogaa codaa la siinaa, kan lixaa la siinaa, kan 10aa la siinaa, kan sagaalaa la siinaa, xoogaa loo kala qaybinaa, hadhowdiina waa laga gadanaa weliba. Hadda Baydhabo ma la yaabteen xildhibaano xisbiyo oo 10 midaa helay, midaa dhowr iyo toban helay, musharaxiinay wateen, yarka Jawaari dhalaa kamid ahay, Allah u naxariiste ya. Hadhowdii markii la tegey, Aadamadoobe 80 iyo wixii dhalow helay, yarkii hal xabuu helay. Ma isweydiisay sababta? Waa laga gatay kuraastii xildhibaan xisbiyaha, kuraastii laga gatay. Waxaan dhihi karaa doorasho qof iyo codoo yididiile aan ka qabnay, haddii qof ku cayaaray oo qiimo tiray oo nuxur dilay oo himiladeedii iyo hamigeedii ou dilay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa naga niyad jebi doorasho qof iyo coda macne. Xataa yididiilada keliya oo noo kaydsanay ahayd maalin aa gaari doontiin inuu muwaadinka si xor ah inta ani u kambeen garay, Cabdiraxmaan u kambeen garay, soo baxno, aan u codayno, maalin aan gaari doonaan sugeyn. Horta baashi waa nooga cayaaray. Ha dadkii waxay leeyihiin odaygii qabiilkaayo aqaanaaba iyo roon alle oday qabiilka dowlad goboleedkii aan aqaanay, madaxweynaha ama ha ii diida ama ii yeelee, ninkii aan aqaanay waaba nina aqaanay. Ma siim kaara la yaqaan hadda? Siim kaar cid taqaan lama arko. Marka annaga waxaan leenahay, Aweyso, annaga doorashada nimankan ay wadaan doorasho uma naqaano. Taasna waa isku khilaafsannahay. Waxaan kaloo isku khilaafsannahay, guddiga waa sheegay nidaamkan ay leeyihiin JSB ga waa isku khilaafsannahay, oo xisbiga ay wataan oo hal xisbi inuu waxa qorto, single constituency wax la yidhaha ay leeyihiin. Xisbigaa loo codaynaya, xisbiga hadhowdii kuraasta qaybinaya. Waxaas annaga waa diidanahay. Qofka asaa loo codaynaya niri. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yihahdaa, haddaan kursi doonanayo anaa lay codaynaa. Xisbi wax la yidhahda ma jiraan. Cabdiraxmaan ciduu ku soodanaa asaa loo codaynaa, qabiilkiisuu dhex tagaa. Alle wixii 4.5 la yidhi, qabiilkiisa asagay u codaynayaan iyo qofkii la tartamaya oo xora. Taasna waa isku haysanaa. Marka weli waa dhiman yihiin. Meesha caalamkan ugu dhex jirta hadda waxyaalaha qaar waa laisku fahmi waayey, qaar waa laisku fahmay, wareegyo kalaa jiro. Waxaan rajaynaynaa inuu xalka imaan doono hadduu la.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye.
Ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahay. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato. Adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye. Albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne. Adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe. Adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine. Qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne. Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane. Qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye. Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine. Adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne. Adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye. Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye. Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye. Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne. Qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye. Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin. Maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin. Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso. Ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo. Qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin. Ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda. Ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo. Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.